Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamayaa, soo dhadhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Hadday tahay markii kuugu horreysa oo aragtay channelka, subscribe noo saar. Maanta maxaa inoo wadaa? Casekan caseskii hore uu ka gadisan yahay. Gabadhan waxaa la dhahaa Shanann, waa gabar caan ah xagga TikToka caanka ah. Waxay ahayd hooyo dhashay laba gabdhood. Ninkeeda iyo ayada iyo labadeeda gabdhood videoya isla soo duubi jireen. Reer waxay ahaayeen famous ah, haddana hantiilyaal ah. Shanann waxay ahayd gabar business ku jirto. Shanann maalin maalmaha ka mid ah safar ayay aaday. Waxay ku maqneed week. Weekgii ay ku maqneed, ninkeeda ma aysan ogeen waxa uu xiriir la sameyni jiray. Naag kale ayuu uu la xiriiri jiray. Marka Shanann walacay noqotay. Walac markay noqotay, ninkeeda maadaama laba gabdhood ay haysteen, waxay jeclaayeen inay wiil dhasho. Ultrasound waxaa lagu sheegay inay wiil uurkiisa leedahay. Farxaddii waa sii siyaaday. Aabbihii sidii uu rabayay noqotay. Qoftii waxay aaday business, waxay aaday trip, way soo laabatay. Subaxdii ay soo laabatay, subaxyaha waa ka gadisnaayeen. Gurigeedii ay kusoo laabatay, saaxiibadeeda airport ka soo qaaday uu guriga keentay. Guriga markay keentay saaxiibadeed, waxay ilaa albaabka laga furay sugaysay. Albaabkii markii laga furay ay gashay gudaha, way iska dagtay. Subaxdii dambey soo wacday, lagama qabanaynin taleefonka. Dhowr jeeri soo wacday, lagama qabanin. Gurigii imaatay, albaabkii lagama furin. Way yaabtay. Like gabadhii soo noqotay, vacation ka soo noqotay, nabadda ku kala tagseen, saaxiibadda ahayd, maxaa ku dhacay istiri. Markaa tuhunaa galay. Maybe waxay istiri familykii mee wax ku dhaceen, mee la laayay. Waddamada waa la islaayay, waad ogtihiin. Booliiskay wacday. Booliiskii hadday wacday, gurigii la imaaday, Shanann ma joogto. Gaarigeeda garageku ku jiraa. Labadii gabdhood oo yaryaraa ma joogaan. Waa la waayay. Nag meelay ka dhaceen. Meel kasta waxaa lagu qora hooyadeeda imaata, aabaheeda imaada, ehelkeedii, friendskii, dariskii, wixii idil iyo booliiskii. Gabadhii raadiskeedaa la galay. Waa la raadi, waa la raadiyey, waa la waayey. Gabdhihii yaryaraa waa la raadiyey, waa la waayey. Marka waa la yaabay. Casekan waxaa la leeyahay reerkii ma la wada kidnap gareeye? Ma ahayn, sheekada waa ka gadisneed. Ninka maadaama uu naag kaleeto shukaansanayay, go'aan wuxuu ku gaaray in uu familkiisa laayo, life insurancegooda uu aruursado, naagtanna si uu ola dego. Subaxdii ilen markii ay kasoo noqotay tripka, ay guriga imaatay, uu u sheegay. Waa isla subaxdiiya. Naagaha qaar waxaa jira ragga taleefonyadooda fiiriya. Taleefonkay fiirsa, message aragtay, isla marka waa la isqabsaday. See wax u jiraanay tiri, wax way yarta huntay. Marka wuu caddeeya isagana, wuxuu dhahay naag kaleetaan arka ayuu ku dhahay. Waa la isdagaalay, ilaan wuu dilay, wuu dilay, bodygeedii wuu qariye. Labadiisii gabdhood oo yaryaraa aad iyo aaday u jeclaayeen. Haddaa fiirsatid, like waxay ahaayeen lovely family ahaayeen, family aad iyo aad close oo isku jecelo, ninkii naagtiisa kaftamayaanoo kaala arago. Waxaan ku dhahay ilmihiis aad u jecel, gabadhiisa midda yar, gabdhihiisa waxay dhihi jireen aabbaha anaga like waa heroga anaga waayay dhihi jireen. Saasay u jeclaayeen. Iyagu daranta uuray u leedahay. Haba dilo, Ayadii wuu dilay, labadii gabdhood uu qaaday, meel duuru geeyey, labadiisi gabdhoodna wuu dilay. Markaas muxuu dilay? Waa hooyadii uur ah iyo labadii gabdhood. Kadibna nolosha u qareeraatay, nolosha u qareeraatay. Wuxuu isku dayay inuu waddanka ka baxo, uu aado dhankaas iyo Mexico inuu galo. Anyway, Mexico laga soo qabtay, hadda maxkamaduu sugayaa. Waxayna u badan taha la dhahay in ay death penalty lagu xukumi doono. We will see, laakiinse casekiisa kalowa weli wuu socdaa ya. Laakiinse gabadhii uurka lahayd, xaaskiisii oo gabadhii uurka lahayd, labadiisii gabdhood, cunugii caloosha ku jiray, faamilkiisa quruxda badnaa oo dhisnaa, waxa uu u laayay, uu u burburiyey naa kale oo uu shukaansanayo darteed. Baad i fahanteena umaleeya. Marka aad iyo aad waa idin salaamayaa. Kollabo sheekada meesha ku dhammaato waa idinla soo socodsiini doonaa. Like noo saara, noona share gareeya.